In ka badan 1400 oo qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir xoogan oo ku dhuftay bariga Afghanistan, gaar ahaan gobolka Kunar iyo Nangarhar. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 6.0 ayaa ka dhacay habeenkii Isniintii, waxaana uu sababay burbur ballaadhan oo gaadhaya in ka badan 5400 oo guri. Mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa sheegay in dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan 3000 oo qof, halka dad kalena weli lagu laayahay burburka hoostiisa. Hay-adaha caalamiga sida UNICEF ayaa sheegay in kumanaan qof oo carruur badan ay waajahayaan xaalado nololeed oo adag, waxaana loo qaybiyey daawooyin, taandhooyin, dhar iyo agab nadaafadeed. Dalalka ay ka midka yihiin UK, Hindiya, Shiinaha iyo Imaaraadka ayaa ballan qaaday gargaar, balse caawimaad badan weli ma aysan gaadhin goobihii ugu darnaa ee masiibooyinku saameeyeen. Maamulka Taalibaan ayaa sheegay in ciidamadooda la geeyey si ay uga qayb qaataan badbaadinta iyo ilaalinta amniga. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi laga qabo in tirada dhimashadu ay sii korodho, maadaama weli lagu raad joogo dhismayaal dume. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.